Xildhibaan Axmed Xuseen Dirir oo ka mida qowmiyadda Soomaalida ee dalkani, kana mida golaha baarlamaanka ee talada dalkani haya, ayaa markii ugu horeeyey suurtogeliyey in lagu falanqeeyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya golaha baarlamaanka ee dalkan Canada ee caasimada dalkani ee Ottawa. Xildhibaan Axmed Xuseen Dirir ayaa wuxuu weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Canada, mudane Stephen Dion, su-aal ku wajahnayd shirkii wadatashiga Soomaalida ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, way ka qayb galeen 46 dal oo ay Canada ka mid tahay, waxyaabihii ka soo baxay iyo sida dalkan Canada guud ahaanba uu arko geedi socodka siyaasadeed ee dalkani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Canada, mudane Stephen Dion, ayaa wuxuu aada u jeclaystay su-aasha uu weydiiyey xildhibaan Axmed Xuseen Diriir oo laga soo doorto xaafadda ka mid ah xaafadaha magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada oo ay ku nooshahay Soomaali aada u tiro badani. Wuxuuna wasiirku kaga jawaabay su-aashaas si aada farxadi uga muuqato, isagoo ballan qaaday in ay dalkan Canada maanta iyo berriba noqon doonaan kuwo iyagu taageero dhinac walba leh ka geysta geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenna. Xasanow, dalkan Canada ayaa wuxuu ahaa mid aan gebi ahaanba ka muuqanin siyaasadda iyo weliba arrimaha nabadda loogu raadinayo dalka Soomaaliya, isagoo ay mar dhacday xisbiga taladan haya inuu u diro ciidamo gurmad ah oo ka qayb qaatay ciidamadii shisheeye ee dalka loo diray sanadkii 1993-dii. Intaa ka dambaysayna dalkan Canada ayaa gebi ahaanba u muuqday mid aan haba yaraate edanaynin geedi socodka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya, walow ay ka geystaan dhaqaalo fara badan oo ay u marin jireen hay-adaha samafalka iyo weliba Qaramada Midoobay. Balse mudanaha laga soo doorto xaafadda York Weston ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalkani, waa mudane Axmed Xuseen Dirir, ayaa suurtogeliyey in mar kale lagu soo qaato siyaasadda Soomaaliya mid ka mida kalfadhiyada baarlamaanka ee dalkan Canada. Daawasho wanaagsan.
We will get it done.
The Honourable Member for York South Weston.
Mr. Speaker, the sixth meeting of the Somalia High Level Partnership Forum was recently held in Istanbul, Turkey. The meeting was attended by 46 countries, including Canada. With the end of the terms of the federal government and parliament, 2016 is a decisive year for Somalia. Can the Minister of Foreign Affairs update this House on this important meeting and on Canada's contribution to the international community's effort to support a more democratic, secure, and prosperous future for the people of Somalia? Thank you.
The Honourable Minister of Foreign Affairs.
Mr. Speaker, I am honored to answer the first question ever asked in this House on Somalia by a Member of Parliament of Somalian origin. Mr. Speaker, this year will be crucial for Somalia. They will have a constitutional review, the implementation of a federal structure, and national elections. This would be a challenging agenda for any country, including Canada. Canada will be there with Somalia this year and for the long term.